Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhan kale oo hadaan oo kale aad ka daawataan Cayaar Bile.
Barnaamijkeena dhanka kale waa barnaamij toddobaadlaha xilligan oo kale aad daawataan, waana barnaamij aynu kusoo qaadan nolosha ciyaartooyda kubadda cagta garoonka iyo sidoo kale banaankiisaba. Maantase yaa noo saaray miiska, Maganay?
Toddobaadkan waxaa inoo saaran miiska cayaartooygii horeete ee Spanishka aan soona maray dhowr kooxood oo dabcan qaaradda Yuruba, hase haatee ay ugu waaweynaayeen Atletico Madrid, Chelsea iyo sidoo kale Liverpool. Waa Fernando Torres, El Nino.
Si fiican. Fernando Torres waa mid ka mid a goal scorerada ugu fiicnaa kubadda cagta Yurub xilligiisa, waana mid ka mid a marka la fiiriyo ciyaartoydii ugu wanaagsanaa ee jiilkiisa. Spain wuxuu kula guuleystay koob walbaba, qaranka eer naadina koob walba waa uu qaaday. Haddaba waa kuma Fernando Torres?
Kani dabcan waa Fernando Torres, waxaana dabcan uu yahay cayaartooy horeete, waxaana uu ka ciyaari jiray strikerka ama dhinaca weerarka ama weeryahan baa ahaa. Haatana waa dabcan manager ama waa macalin, waxaana uu tababare ka yahay ama hogaamiye ka yahay Atletico Madrid B. Kolley daayaraantiisii iyo markii uu weynaaday labadaba waxaa lagu tixgelinaya gooldhalintiisa sare. Wuxuu leeyahay naanees caan ah oo ah The El Nino, si kalena haddii loo dhigo The Kid ayaa la yirahdaa dhinaca Ingiriiska. Mid kamid ah strikeradii ugu wanaagsanaa ee adduunka ayaa lagu tixgeliyaa marka la fiiriyo gooldhalintiisa iyo sidoo kaleete technical abilitygiisa ama awoodiisa marka la fiiriyo. Marka Torres xirfadiisa wuxuu kasoo bilaabay kooxda wadankiisa hooye Atletico Madrid. First teamka kooxdaas wuxuu kasoo muuqday 2001dii, 75 gool markii uu dhaliyay 174 kulan uu kasoo muuqday. Waa uu ka tegay kooxda Premier League ee Liverpool ayaa uu kamid noqday 2007dii, waxaana uu noqday cayaartooygii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Liverpool taariikhdeeda 50 gool markaasi dhaliya. Kadib koobab uu la qaaday kooxdaasna, ninkan wuxuu go-aansaday ka tagitaanka Merseyside isagoo 2012dii go-aansaday inuu aado galbeedka London, gaar ahaan kooxda Chelsea. Markaasna wuxuu ku aaday Premier League record transfer oo gaaraya 50 milyan, waxaana uu noqday the expensive Spanish player oo taariikhda oo maaragtay kooxda ayuu noqday guud ahaan marka la fiiriyo. Chelsea intii uu joogo wuxuu kula guuleystay FA Cup-ka, UEFA Champions League iyo sidoo kale Europa League. Kadibna AC Milan uu aaday, dib Atletico Madrid ugu noqday 2017, 2018, ayada naftirkeeda koobab uu la qaaday. Marka kooxa Japanese oo la dhaho Sagan Tosu uu aaday July 2018kii, kahor inta uusan cayaaraha professionalka ka fadhiisan 2019kii. Balilan sii siinaya.
Taariikh weyn waaye ninkan. Seasonkiisii koowaad kulan waxaa jiray 18kii Sebtembar 2011kii, Manchester gooldare ay kala kulmeen, 3 gool iyo goola lagu badiyey Chelsea. Open goal oo cunay gool isaga iyo golayaha Van der Sar may David de Gea joogay. Marka waxyaabaha aadka loogu dhaleeceynaya kamid ahayd ninkan. Marka goal scorekiisa waa uu yaraa taariikhdiisa Torres. Marka bedel ku imaaday Didier Drogba, marka kooxdii ay soo qaateen oo marka la fiiriyo kooxdii dib u imaaday. Kulan waxaa jira marka UEFA Champions League sida hadda u imaanaba, Didier Drogba waatii goolka uu dhaliyey 2000 semifinalka UEFA Champions League 2-2, laakiin kulankaas oo away ahaa wuxuu ka dhaliyey goolkii wadna qabad ku noqday oo ciyaartooyda dhan wada jiifteen. Boy Gerard Pique, Puyol, muxuu ahaa golayihii, waxay sheegtaa golayihii Barcelona Valdes oo Messi uu joogo, Rose ay qaateen Chelsea, away ay tahay meesha Nou Camp ay tahay, Iniesta, Xavi, Barcelona ay wada kacsanaayeen. Ha generationkaas ay ugu fiicna, waana goolkiisii ha taariikhdiisa. Weliba Chelsea oo markaas ciyaartooyda kala maqnaayeen Rose iyo in goolkaas aa dhalaysa waxay u ahayd taariikh. Finalka UEFA Champions League May 2019kii, May 2012kiina Bayern Munich waatii open goolkii furitaankii ay dhaliyeen, Didier Drogba waatii 1-1 uu ka dhigay. Marka 11 gool 49 kun ayuu ku dhamaystay, laakiin seasonkaas wuxuu ahaa season aan caadi ahaynba oo ha Torres. Kadibna waatii AC Milan ayuu 2 sano heshiis amaah uu ugu biiray 31dii August 2014kii. 20kii September waxaa lagu bedelay Andrea Poli, kulan 14 daqiiqa maray, kulan 1-0 Juve ay ugu badiyeen. Milanna 2-2 ku dhamaaday, adiga goolo badan uma dhalin. Kadib marka Atletico de Madrid ayuu ninkan dib ugu laabtay 27kii December 2014kii. Torres marka wuxuu iclaamiyey in Milan uu ka dhaqaaqay. Marka Atletico markii dambe si rasmi usii qaadataba, 45,000 oo taageeryaala ayaa ninkan soo dhaweeyey markuu uu imaanayay 7dii January oo kale. Ninkan taariikhdiis way dheertay, bedelow ka imaaday Atletico 2018kii, 3 gool iyo 2 kulan ay kaga badiyeen Bayer Leverkusen Champions League.
Ayuu goolka u dhaliyay 6dii Febraayo oo kale. Torres 100 gool ayuu Atletico Madrid u dhaliyay kulan 3 gool iyo gool home Eibar ay kaga badiyeen. Marka Torres xaqiiqdii wuxuu ka mid yahay, Naciimo, ciyaartooydii ugu fiicnaayay Atletico. Permanent deal u siixay 2016-kii, waana meeshii uu ciyaaraha ugu fadhiistay final weekiisa ama kulankiisa ugu dambeeyey Torres. Marka Sagan Dazazu meel la leeyahay ayuu si adaa noo sheegtaba 2018-kii. International careerkiisa oo kale youth levelka kasoo bilaabay Febraayo 2001-dii. Taariikhdiisa haddaan dhana maanta, Naciima, halkan kuma soo koobi karno. Qaramadii waan sheegnay, Eurodii uu ciyaaray 2014-kii oo kale, 2007, 2008, World Cupkii uu ciyaaray 2010-kii, ciyaartooydu qaado ka mid ahaa. Eurogii 2008, 2012 finaaladii ayuu ka dhaliyay Jarmalkii imiya golden boot ku qaaday. Ciyaaryaankii ugu horreeyay wuxuu noqday ugu goolasha badnaa ee taariikhda. Marka 100 kulan ayuuna Sacuudi Carabiya kulan ula ciyaaray, Confederation Cup ku ciyaaray, wuxuu dhaliyey finalkii club. Marka ninkan waa taariikh weyn oo leeyahay si fiican.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu dib unba qaadinaa barnaamijkayaga dhanka kale, qeybtiisa kale oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno Fernando Torres. Koley ninkan nin Spanish waaye. Dhowrkii kooxood ee uu soo maray iyo qeybta ugu muhiimsan ee dabcan careerkiisa ayaynu soo eegnay. Guud ahaana magaciisa oo buuxa waxaa loo yaqaanaa Fernando Jose Torres San waa Sans ayaa la yiraahdaa, waxaana uu dunida kusoo biiray ama uu dhashay 20-kii March 1984-tii. Personal lifekiisa waxaa ka mid ah waalidiintiisa ayaan ka bilaabeynaa. Waxaa lagu magacaabaa Jose Torres iyo sidoo kaleete Volri Sans. Wuxuu guursaday gabar la yiraahdo Olala Dominguez ayaa la yiraahdaa Leste 27-dii May 2009-kii. Weliba wuxuu samaystay waxaa loo yaqaano private ceremony ama xaflad markaasi qaas uu samaystay. Waa fahantee. Waxayna ka dhacday meel la yiraahdo El Escorial oo ku taala caasimadda Spain ee Madrid. Labada lamaane dad badan Ha, marka
Dad badan iyo diidanaa iyo casuumaad iyo xaflad iyo buuqa. Misre gaaleed waa.
Labada lamaane hadda waxaa u joogaan ilaa iyo saddex caruura. Marar badanna wuxuu kasoo muuqday heesaha oo rapka iyo waxyaabaha saas oo kale muuqaale uu kasoo muuqday. Waxayna saaxiib yihiin nin fanaana oo la dhaho Dani Martin. Marka muuqaal oo lasoo deeyaa jiro oo captionkiisa uu ahaa "El Nino My Story". Marka wuxuu aada ula shaqeeyaa dhinacaas. Marka bali dhinacaaga ku siinaa kule ninkaana inta waxaa uga jeedaa inuu businessman yahay. Haye, dhinacaaga.
Torres, Naciima, adaa noo sheegtaba taariikhdiisa, hadda wax kale aan ku daraynaa ma laha. Ninkan waxa waaye Torres waxaa lagu tilmaamaa marka la fiiriyo ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu dhanka disciplineka ama akhlaaqda aadka ugu fiican, hard worker waaye. Sidoo kale waxyaabaha noloshiisa banaanka ka ah waxaa ka mid ah in dadka uu si aada ula macaamilo, nafsidiisa uu horumariyo, qoyskiisa la degan yahay ilaa hadda. Sidoo kalena laftigiisa waxaa ka mid ah xitaa yaraantiisii nicknamekiisa El Nino the Kid waxyaabaha loogu bixiyey waxaa ka mid ah in uu yahay ciyaartoy marka la fiiriyo qoyskiisa ilaa hadda uusan ka dhex bixino, ilaa hadda noloshiisa gacanta ayuu ku hayaa. Marka Torres oo kale wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo hadda dalka Spain ugu magaca weyn, ugu ganacsiga badan. 25-kii July 2021-kii Torres marka adaa noo sheegtay oo macallin wuxuu u noqday Atletico de Madrid Juvenil A sagaal ilaa iyo markii dambe u noqday Atletico B. Marka waa kaasa ganacsiyadiisa oo kale, Naciimo, markaan qiimeeno iyadoo qayb ka qaadan doontid, 2011-kii ninkan Fernanda ayuu ku sameeyey marka la fiiriyo abaalmarino. Sidoo kalena Fernando Torres businessman waaye, isagoona marka la fiiriyo arrimaha ganacsiyada aad marketing oo kale waa uu sameeyaa, financial consult waa uu yahay oo la taliya dhanka dhaqaalaha. Sidoo kalena waxa uu sameeyaa, aan iraahday, shirkad dhanka waxyaabahan oo AI-da oo waxyaabahan technologyada oo ay qayb ka yihiin marka la fiiriyo ciyaartoydii kubadda cagta, macalimiin ayuu focuska wuxuu u saaraa marka digital marketingka. Waxaa lagu magacaabo marka Portugalio Solution Finance. Shirkadiisa waxaa lagu magacaabo FCI Limited oo loo soo gaabiyo ECSRC. Sidoo kalena shirkadaha kale waxay ku leeyihiin, marka la fiiriyo, kambaniyaal fara badan oo leeyahay. Marka shirkadiisa marka inta ugu badanba waxay qaataan FT oo Fernando Torres loo soo magacaabo arrimaha marketingka iyo brandada shirkadaha sameeya. Ciyaartoyda badan hadda aan soo qaadin, Naciimo, arrimaha marketingka iyo inay sameeyaan brands oo ku aadan dhanka leadershipka ama marketingka, Aaday ugu fiican yihiin. Weli waxaa leeyahay 15 sano shirkad jirta oo iyo shirkado waaweyn ayuu brand xataa u sameeya, oo ay ka mid yihiin Coca Cola, Mastercard, iyadoo shirkadiisana growth ay sameeyo, horumar fara badan ay sameeyeen. Waxyaabaha kale uu sameeya waxaa ka mid ah waxyaabahan AI da loo yaqaano oo consulting u yahay oo la taliyay iyo waxyaabahaas, project management uu sameeya, leadership, hogaaminta wanaagsan. Sidoo kalena mawduuca laga hadlaya markaas oo teaching and topic laga hadlayo adduunka. Fiiri, la taliye ama curin ah waxaa lagu qaataa millions. Maanta Naciim oo kale xafiiskan ay furne, waxaa kala talinaya dadka qaabka dadka loola macaamilo, qaabka dadka loola hadlo, qaabka socodka. Waxaa leedahay nin inaag isguursadoo kale qaabka u macaamil lahaayeen hadallada adduunka. Waxaasa waxaa lagu qaataa talin. Adigana hadda talooyin badan waa ku siiyey, wax lacaga kaama hayo ya. Sidoo kale operationka uu sameeyaa, manufacturingka sidoo kale waa uu sameeyaa, financial business sameeya, consulting waayo dhanka dhaqaalaha waa soo sheegnay. Marka ninkan noloshiisa sidaa waay. Marka waa nin marka la fiiriya dhan walbaba, Naciimo, dhanka banaankana ganacsiyadoo samaystay, dhanka gudahana waa aragnaba oo heerkiisa ciyaareed, horumarkii uu sameeyey si fiican.
Kuley dhinaca social mediahiisana dabcan cayaartooyda kama tagno. Marka aaladda Twitterka oo hadda loo yaqaano X wuxuu ku leeyahay 2.9 milyan.
Macnaha waa nin oo sidaa u isticmaala.
Ha, Twitterka weeya.
Fiir, haddaa isticmaashid active badan inaa hesho waay, macnaha follow badan inaa heshid waay.
Ha, marka wuxuu ku leeyahay 2.9 milyan.
Iska 3 milyan.
Facebooka 2 milyan ayaa uu ku leeyahay, laakiin barta oo yani uu ku leeyahay million followerska waxa waaye Instagramka 12.7 milyan oo dad ayaa ku xiran.
dadka oo celebrity bay badan yihiin.
Ha, Instagram.
Way xagga loo jeclaada macnaha.
Soomaalida dee ma ka mid aha, ha.
Ma xiisays horta? Ha.
Aniga naftirkayga aad baa u isticmaali jiray, laakiin beri dhexdaas ayaan isticmaalka Snapka bilaabay.
Ay joojisay.
Marka isagaan hilmaamay.
Snapka aa lagu baray.
Snapki alla.
Hay. Laakiin dadka adduunka oo celebrity waxay isticmaalaan Instagram dadka caanka ah.
Celebrityga, ha. Instagram number one u eh, ha. Soomaalida-
Qoraal yaroo kooban lacagna way ka sameeyaan oo waali ah.
Ha, ayaan dhawata arkaya lacaga badan ee cayaartooydii dadka celebrityga ay ka sameeyaan. Marka Soomaalida markaan fiiriyo waa labo horta. Dadka adultiga, dadka waaweyn, waxay isticmaalaan WhatsAppka ayay aada u isticmaalaan, iyo waxaa usoo xigo Facebook oo kada daawadaan muuqaali waxaas ah.
Facebook.
Marka dadka da'yarta ah,
Jiilkiina.
Maya, aniga dadka iga yar, dadka 11 jirada, 12.
Maxay isticmaalaan?
Qadka dadka waale.
Horta waxaa kaa horreeya.
Qadka dadka waale waa 13 jirada iyo 14 jir. Wallaahi ilmo waaweyn ma aha.
Sax Waa.
Ilmahaas waxay isticmaalaan TikTok.
TikTok.
Ma weligood waxaa laga yaabaa inaysan samaysan Facebook ilmahaas.
Adiga Ma ku soo gaartay Nimbuzz ma ku soo gaartay?
Nimbaza. Markii laga sii baxay, laga sii baxay.
Imo ma ku soo gaartay?
Ha, ima still waa jiraa dee.
Ma isticmaal.
Dadaa ku hadlahaa, laakiin ani xataa ma isticmaalin.
Ha, waa laga sii gudbo, WhatsApp iyo hadda imaadeen, laakiin Snapkaas.
Saddexdaada app oo aadka u isticmaashid noo sheeg.
Aniga waxaan aad u isticmaalaa horta shaqadeedu waxay ku xiran tahay Facebook ay ku xiran tahay, ilaa nin waxaa ahay pagekaas wax soo dhigo isboortigaas iyo daqiiqad aan dadka ula wadaago. Laba WhatsApp, saddex TikTok, asana muuqaalo aan saaro, laakiin waqtiga ugu badan kuma lumiyo daawashada. Laakiin waxaan u baadanahay haddii laakiin haddaan dhaho maanta intee wararka ugu badan, Twitterka ii noqonaya oo meesha aan kasoo xigta ah, laakiin isticmaal haddii la Facebook waay. Adigana?
Aniga kula mid ah, aniga WhatsApp iyo Facebook maba ka maarmay.
Ma laga maarmaha. Inkastoo WhatsAppka mararka qaarkood oo ay kuu saaran tahay alaabta khiyaanada ahayd. Marka Naciim, ninkaa maxaan ka baran karnaa maanta barnaamij gabagabadaan soo gaarnay?
Kolley ninkan saaxiibadana way dabcan qiimeyn karaan, dabcan sheekooyinka usoo bandhignay. Kolley ciyaartooy meel kasta iska ah, nin iska normal ah.
Lacagtiisa hadda, ha, net worthkiisa kale 74 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Ciyaartoyda ganacsiga inta badan lacagtooda way xadidaan. Marka waa nin oo aad iyo aad waxa waaye Madrid iska degan, iska ganacsan, haddana macalin ah.
I think haddii uu joogi lahaa maantadan, lacagihii lagu iibsaday lacagaha oo dakhligiisa ah ka badan uu heli lahaa.
Weliba ogow, xilligaas Chelsea la qaadanayo mishaaraadka uu qaadanayay wuxuu ahaa hay ciyaartoyda ugu mishaarka badnaa. Fiiri, lacagta iyo mishaarku isdaba socdaan. Ciyaartoy 20 milyan lagu gatay iyo ciyaartoy 100 milyan lagu gatay isku salary ma noqon karaan. Tusaalena hadda tusaale waxaan soo qaadanaynaa Raheem Sterling, 50 milyan waxaa ka bixisay Man City asagoo cunug yaroo 320,000 uu qaadanaya. Markaasna lacag weyn waa. Hadda uu Chelsea uu joogo wuxuu qaataaba 375,000. Marka lacagta iyo ciyaaryaanku iyo qiimaha valuegiisa way isdaba socdaan. Waxaa jira ciyaartooy tayo leh, waxqabad fiican, mishaar yara qaato. Waay, waxaa laga yaabaa in academic uu ka soo baxay ama lacag
Ilaa laga iibsado maahane, Mushaarka kuuma kordhinayaan.
Saasa fiican.
Marka dabcan Fernando Torres sheekadiisii garoonkana dabcan waa aragnay.
Maanta waa intaas kusoo
Qaybta kalena dabcan waa soo koobnay, intaasaan kusoo koobaynaa toddobaadkan. El Nino ayaa miiska inoo saarnaa. Waa Baliil iyo anigoo ah Nimco oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.